Eedemood baa xisbiga nooga yimi xagga xaafadeenna, midna xisbigu kamuu jawaabin. Tii hore ay ahayd ee doorashadii baarlamaanka, eedihii wallahi inaan xisbigu ka jawaabin, lagama jawaabin. Aniga Xuseen umaa garnaqsannay oo dee nimankii la garnaqsannay. Tan maantana xisbiga waxbana umay dhimin, kamanay damqan. Wixii dhammaystirkeediina innagaa laynaga sugayaa, ergadeennan iyo annagii inta xisbiga ku jirtaa laga sugayaa. Minidhaan meesha qaban unbaa soo baxay oo labadaa oday lagu masabido layidhi, waxay yidhahdeen Arab codkoodu malaa afar kuma ma dhamma. Taasina dee waa sheeka carruureeda, dee wax nin weynu ku hadlo ma aha. Xirsaragiina la tartamayey buu ahaa, intuu Arab ka helay wuu ogyahay Kulmiye, Cabdiraxmaanna wuu ogyahay intanu ka helay Waddani. Markaa labada midna afkooda ma dee ninkii waxaa ku hadlayna dee waa wuu isceebeeyey, laakiinse wax jawaaba ma leh. Annaguna ka jawaabi mayno, xisbiguna ka jawaabi maayo. Maya, ka jawaabi mayno. Waxa weeye dee aniga waa waalid baan u wadahay inamada. Aniga waxay iga sheegeen taasi iyadu hadal ma leh. Waxay iga sheegeen dee waa tolkay, waa inamadan waalidka u ahaa. Dee haddaanan u dulqaadanaya, u dulqaadanaya. Marka dee hawl bayna sugaysa. Ballanqaadka odayaashaas sameeyeenna waanu la qabnaa. Xisbigan iminkay hawshii noo bilaabmaysaa. Maanta waa la kala tegayaa, waa arkaysaan dee siday isu beddelayso. Kaalin weyn baynu ku leenahay xisbigan, kaalin aad u weyn iyo ixtiraam badanna waa laynooga hayaa. Waatan taa hore uga soo hadlo, ku noqon maayo iminka. Qiimaha iyo sharafta laynoo hayay markaynu xisbiga soo gelaynay welina waa laynoo hayaa. Marka waxaan leeyahay uun aynu dee inana inteena ka soo baxno, xisbigana wixii ku qabya ah annaga noo daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.